Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabayga waxaa la yidhahdaa Dabeel Caafimaad. Waxaan ku galay deeladii Arbadiir. Xukuumaddan maanta talada haysa waxaa isku dartay lixda la kala ilaaliyo: qabyaaladda iyo dowladnimada way kala xalaaqaan, labadii way isku dartay. Siyaasaddii dhaqankana way kala xalaaqaan, oo waxaad arkaysaa suldaan dhex xararaya siyaasaddii, sharciga dambiilna way kala xalaaqaan. Nin daacadabaa guri loogu dhacayaa, waxaa loo leeyahay kadib iyadii baa ka shaqeynaysa kicinta dadka. Waxay tiradaa: "Bismillah, dadkaygow, durdur aan gurayniyo suugaanta waa dahab, marna waa dubiyo jiib hubka lagu dagaalamo, waa deeq abwaanada heybadda ay siiyey. Dabeel caafimaad maqal abwaankaa dab kale ka damqaday xumaantee dieleyda coriyow, waxaad diidan tahay iyo dhibta waan dareemee. Geesi daacadaa tahay, dayax soo baxaa tahay, wiil duca qabaa tahay. Waxaan gabi dul mari jiray dadweynaha sarbeeb iyo duuduub waxa ku sheeg dareenkaygu odhan jiray. Duqa kolkii la aaminay ha degdegina yaradaa, dalabadeena yarhay ka yardaas odhan jiray. Kol hadduu ka sii daray inta aanu kala dirin, waa anigaa dabkii furay. Haddii milil dul laga dhayo, damqashiya xanuun iyo doog soo kacaysiyo, deyn maayo aramiye aan daweeye boogtee, midaan diiday baa jira. Dadkaan jecelaha wacana nin xaqiisa duudsiyaa dacalkiisa maa noqon. Dusha mililka kama dhayo, dulmigana ma weheshado. Nin damiirle baa noo ka damqada xumaantee, nin damiirle baa noo ka damqada xumaantee. Suugaanta dihinee dambarkiiyo labeenta leh waxaan uga dan leeyahay dadku inay jeclaystaan ka damqada dambiilo. Abwaanadu ha doodaan, dulmigana ha sheegaan. Bidir dhiragu deeqiyo tagastagasle beydgaab dabadhilif kuwa waa halis. Waxaan kaaga digayaa daf hoodhan bad weeye ka dabaalanmaysid. Doobir mele abwaanadu hadday dabarka goostaan. Kolkan gabayga daayaba nin bulshada dulmiyayo iska daacinayo dareenkayga kiciye. Maantana waxay diray ninka waa la doortee, dadka wuu siman yihi. Hadday reer isdabayaac duqa hiil wada yahay, suugaanta andayo hala daaya kibirkii. Waa daacad shacabkuye madardhada mashxaradiyo, waa daacad shacabkii xukun daalilaa jira. Midaan digigixooniyo madardhada mashxaradiyo isutuma durbaanada doorsiga wax dheer tahay. Ninkii dayacay adhigee haddana geel loo diray lama dego intuu furo ina uu dub jiro iyo dugaag buu yahay halis. Dulcad maatidoo taal ragguna duurka uu jiro, Axmedkii dilaalee duur gacanta dhiibtee geesiyadu ka diideen duuleya iskaga tegey dalkoo nabada soo noqoy. Darajada laguud saar qarandumis dambiile ah damiirlaawo inuu yahay shacabku dafraye duusiye xaqoodii ayuu doorkan maanta mar labaad diyaar yahay. Hallay doorta leeyahay dekadii xaraashiyo dekadii kareeyo xaraash daarihii hore. Haddii aan la daba qaban, haddaan dayro laga dhigin, calankuu ku darayaa. Shacab yahu dadaalo dayac tiro adaa leh. Doorkan baarlamaankii danta guud sarkace hadday ay dareemeen duqa sheekadiisii, ninkuu uu daweynyo maskaxdiisa daasho duba socod samaysee. Dariif maaha hadalkii haddii talada lagu daray dibadaha ha loo diro, ha la saara diintana. Waa in diin la saaraa, qur-aan lagula daalaa, laynoo dabiibaa. Waxaan daacadnimo iyo isku dubni lagu helin bulsho kala dudayso sii kala durkaysiyo dad isnacimo heli karo intiraafkooda. Ninkii daasad sidan jiray hadduu dabaqay guud karo dawarsigama daayee. Diiftii haraadkii daranyadii gaajadii ayuu duba xasuustaa. Duqaa hawsha loo diray soo ka shiday dabcayreed dugsiyada ardaydii ku dirqiyey ciyaalkii qaadhaanka soo dira. Waa daacad socodkuye xukun daalinaa jira madardhada mashxaradiyo midaan digigixooniyo isutuma durbaanada doorsiga wax dheer tahay. Dubjirka iyo tuugaa daaradaha ka dhici jiray yaryar buu diyaarsaday, dariis buu soo xidhay, dab waxaa la shidayaa markuu cawska dacal gubo dembigiisa lagu qoro dayartaya maatida. Intaasaan kusoo egeysiinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dabeeluhu way sidaan.